Qaar ka tirsan dadka danyarta ee degan xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhul ay sharcigooda leeyihiin oo ay xoog ku qabsadeen maamulka maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo ee Deera Group ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay in maamulka maxjarkaasi uu dabley hubaysan u adeegsaday dhulkoodaasi, islamarkaana eedo culus u soo jeediyey taliyaha ciidamada booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanla Dhexe Mursal, oo ay ku eedeeyeen inuu garab saaray maamulka maxjarkaasi, sidoo kalena cabashadooda uu dhagaha ka furaystay.
Oo Muuse ana ah shicibka magaalada Saaxi, gobolka Saaxi ah, muddo dheer 11 sano ah dhul aanu lahayn ayay nagu haystaan, shaqana naguma laha, shaashna naguma laha. Markii aanu u yeedhnay haddii badankada leeyahay maamulka magaalada aanu u yeedhnay ee taliyo qaybeed noo yimi, nimankaas oo hubaysan oo muddo dheer nagu haystay meesha oo dumarkayaga iyo carruurtayaga caansiiriyey, hadhow habeenna soo eriyada. Waxaanu u sheegaynay ninkaa taliyaha qaybeed inuu nooga ciyooday oo ciddiisii u dhurtay, uu noo soo qaban waayey maanta oo ah dibada ka arbacaa uu noo soo qaban waayey. Ciidankii intii noogu timina la soo eryaday, annagana ayna soo eryadeen. Beesha caalamka ama si madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si tallaabo sharciyana nalooga qaado.
Waxaa iskugu yimi dad sharci haysta iyo dadaan sharci haysan oo ilmo indho deere ka socda. Dadkaa waxa weeye ilmo indho deere ka socda hub bay sitaan. Markii taliyihii la yidhi hubkan gaadhiga ka soo saaro baadh, waxa weeyaan mar allaalo waxa weeyaan wax allaalo wuxuu ka qabtay amba uu baadhay midna ma jirto. Waxa weeyaan badheedh cad ayuu waxa weeyaan iska taagay in aanu waxa weeyaan uu ilmo indho deero u hiiliyo, dembiilana aanu ka qaban. Waxa weeyaan markii dambena shacabkii iyo maatidii meesha lagaga yimi ayaa weerar cad ay ku soo qaadeen iyagoo qoryihii sita.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Farxiyo Biixi Muuse, qof shicaba oo reer Babaraana ah, hal baloodh baa meel layga siiyey halkaa ilma Xaaji Cabdi agteeda ah. Waxa weeye wayna laayeen. Dowladdii markay siri dhexdhexaadina way diideen, xoog ayay wax ku doonayaan. Waxa weeye anigoo Kulmiyo u codeeyey oo soo saaray Siilaanyo oo aan ku mahadsanaa, waxa weeyaan codkaygana dubbaan ugala noqday. Haddana waxa weeyaan Berbere ayaan ciidan u doonanaya. Marshaca ilma indho deero waxay igu kalifaysaa inaan ciidamo u diro oo aan burburiyo.
Raxiim. Magacaygu waa Milga Maxamed Cige Yasir. Walaal, waxaa nala siiyey meel marshaca, meel ilmo indho deero dhinacooda oo laakiin meeshoodii aan ahayn ayaa nala siiyey. Meeshii iyagana laga siiyey, iyagana meel baa loo qayday oo qaydkooda ku joogay, kaabadahooda ku joogeen. Dhagaxii ciid baan ku roganay. Dad badan baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay, dad reer Berbera baanu nahay, dadkii maxay ati dowladda la socda Kulmiye u codaynayaanu nahay ee la socday. Annaga halkii loo dhigay intay ka guureen, halkii markii loo qayday ka guureena, halka iyagiiba xagga ishe ka mareen. Annagoo dad badana waanu isku laynay. Dowladdii baa noo timi. Dowladdii markay noo timina way nashiideen. Annagu waxaanu leenahay Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha, waxaanu leenahay nin qabyaalad ku shaqaynaya xil ha u dhiibin, nin qabyaalad ku shaqaynaya xil ha u dhiibin, oon dadka kala saaraynin, oon shicibka kala saaraynin, oo maxay ahayd wixii cidday doonaan aadaan, aan cid dhinaca saarayn cid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaa ka dhacay dee waxa weeye adduunyada sharci baa lagu kala baxaa. Nimanka ilmaha indho deere ee iyagu magaalada hantiga ugu badan iyo dhulka ugu badanba leh ee ilaa gumburwaranood iyo ilaa iyo biyo guuro leh ayaa dadkii maatida ahaa ee baloolbaloolka la siiye ku qaysta oo la yaal halkan loo soo dhaafi. Dadkii maatida ahaa ee dumarkii iyo waxa aad arkaysanba gabadhi lagu eryaday laankaruusila iyo qoryo. Waxa rabshada magaalada maalin walba ka wadaana waa iyaga ee ama dhul boobaya ama wax qasaya. Waxaasoo kale waa ceeb baanu leenahay. Ganacsado weeyaan, magaalada kala barh buu leeyahay. Dee waxa weeyaan isagaa maxjara kuloo hanti magaalada u tahay. Dadkan bustuun baa ka yaalle, wuu iskaga carari doonaa. Midda kale waxaan leeyahay qofku markuu wax ka cabanayo waa inuu sharciga la hortago. Waa adduunka waxa cadaalad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, dowlad baynu nahay. Waxaa weeyaan dowladnimadeenna haddii qofka xoogga weyn li dadka maatidaa ku tunto waa ceebdee.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle Dhexe Mursal, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera oo ay khusayso arrintani oo aan isku daynay in aanu wax ka weydiino cabashada dadka danyarta, si cad uga gaabsaday inay arrintaasi ka hadlaan nabadgelyo darrada dhalin karta. Sidoo kalena maamulka maxjarka Indhadeero oo aanu isku daynay inaan xidhiidh la samayno ayaa iyaguna aanay noo suuro gelin. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Waa Beri TV, magaalada Berbera.